Tababarkan oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland iyo xafiiska UK Aid, soconna doona muddo 10 cisho ah, ayaa daahfurka tababarkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda oo uu horeeyo wasiirka wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, guddoomiyaha maamul wanaagga, safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Somaliland, mas-uuliyiin ka socota safaaradda Somaliland ee Taiwan iyo mas-uuliyiin kale. Tababarkan ayaa muddada uu socdo lagu baran doonaa ka hortagga khataraha ka yimaada internetka, waxaana aqoonta tababarkan oo ah mid heer caalami ah ay anfici doontaa waaxyaha tiknolojiyadda ee wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka. Ugu horreynna waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarka iyo faa'iidada uu qaranka u leeyahay ee dhanka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Aamina Xuseen Maxamuud, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tiknolojiyadda.
Ujeedada maanta aynu halka u fadhinaa waxa weeyaan in aynu daahfuro tababar ballaadhan oo la xidhiidha ilaalinta iyo ammaanka xogta ee nidaamyada iyo shabakadaha xukuumadda ay isticmaasho. Tababarka kan oo la yidhaahdo cyber security waxaa ka faa'iideysan doona 35 xubnood oo ka kala socda wasaaradaha dalka iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Tababarka kan wuxuu socon doonaa 10 maalmood. Waxaa tababarka kan iska kaashaday Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo xafiiska horumarinta UK Aid.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Cabdiqaadir Cumar Jaamac iyo guddoomiyaha maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali oo madasha ka hadlay ayaa wasaaradda ku ammaanay hawsha ay qaranka u hayso iyo tababarkan oo wax weyn ka tari doona bidqabka internetka iyo la jaanqaadida horumarka tiknolojiyadda ee adduunka.
Waxaa jirta in dowladda Somaliland ay policy-geeda tahay in la hirgeliyo oo ay siyaasadda dowladda ku jirto in IT-ga ICT-ga aada loo horumariyo, laguna shaqeeyo dhammaanba xafiisyada dowladda, wasaaradaha iyo kuwa madaxa bannaanba. Waxaana jirtay in hadda department kasta oo wasaaradda laga sameeyey, wasaaradaha dowladda, department u qaabilsan ICT-ga oo la yiri waa inuu ku shaqeeyaa si ay wasaaraddaas ugu shaqayso tiknolojiyada cusub. Muddada 10-ka cisho ee iminka lagu jiro training-ka, in dhammaan shaqaalaha ka socda qaybaha ITC-ga ee wasaaraduhu inay ka faa'iidaystaan.
3-daas sano waxaanu dareensanay, komishinka maamul ahaan waxaanu dareensanay wasaaraddu shaqadii ay u haysay qaranka wixii ka horreeyey 2017 inay 10 jeer, 20 jeer iska ballaabtay, waayo tababarada bixinayso iyo shaqooyinka qaranka u hayso oo mandate-kii la fulinayay oo tagu horeysa ahayd siyaasadaha in la sameeyo, amba ICT ha noqoto, amba siyaasaddii information ka noqoto, amba siyaasaddii ha noqoto, waxaasoo dhan runtii waxay kutusayaan waa maamul wanaag oo ka dhalanaya mandate-ka guud ee wasaaraddu ay leedahay.
Master Sebastian, sarkaal ka socday hay-adda UK Aid oo wasaaradda ka taageeraysa tababarkan, ayaa ku dheeraaday muhiimadda barnaamijkan. Waxa uu sheegay in dunidu maanta dhaqaalaha ugu badan ku maalgeliso badqabka teknolojiyadda iyo internetka, maadaama wax badani ku xidhmeen internetka, isaga oo sheegay in ay 50 dal iyo in ka badan oo qaaradaha dunida ah ay ka caawiyeen dhismaha aqoonta la xidhiidha ka hortagga khataraha internetka. Safiirka Somaliland ee UK iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna sidoo kale ammaanay barnaamijkan. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo gabagabadii tababarkaas si rasmi ah u furay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan caalamiga ah oo aqoontooda tiknolojiyadeed wax ka taraya. Wasiirku waxa uu ka warramay sida ay wasaaradda uga go-an tahay kor u qaadidda xirfadaha shaqaalaha dowladda ee ka faa'iidaysiga dhanka tiknolojiyadda.
Waxay sharafa maanta inaan furo tababarkan oo socon doona muddo 10 maalmood ah, laydinkuna tababari doono ilaalinta xogta ama cyber security training. Training keliya maaha, waxaa laydin diyaarinaya inaad qaataan certification CompTIA oo ah company international ah. Wasaaradda ma hay'ad deentaba ahaatee hanti fara badan bay leedahay, laakiin hanti ugu qaalisani waxa weeye waa xogta weeye. Iyadoo wasaaraddu taa qiimaheeda og ayaa waxay la kaashatay xafiiska UK ee maaragtay Somaliland oo ka caawiyey oo fanka bixiyey. Oo waxa weeye annaguna waxaan diyaarinay baahiyaha iyo farsamada, iyaguna waxay diyaariyeen inay naga caawiyaan. Marka Fursad baad leedihiin, chance baad hesheen, 10-ka cishaa laga faa'iidaysto. Wasaaraddu iyadoo ku dadaalaysa in kor loo qaado ka faa'iidaysiga technology, waxaan u soconnaa in dowladdu ay aada uga faa'iidaysato ama ay technologyga hayso ay kor u qaado.